Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah horjoogayaasha ugu badnaa oo ka tirsan maleeshiyada Shabaab oo lagu qaarijiyey aagga degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogihii ugu horreeyey duqeymo xooggan oo ka dhacay degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, kuwaasi oo lagu bartilmaameysaday maleeshiyaadkii ugu badnaa. Haddaba maxaa ka jira in maleeshiyada Shabaab ay isaga baxeen degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan? Xogihii ugu dambeeyey ayaa in la wadaagi doonaa. Xubnaha mucaaradka oo hub aruursi xooggan ka bilaabay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, hanjabaadii ugu xoogganeydna u diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xilli Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugala xooggan ka muujiyey hubeynta xooggan ee mucaaradka ka wadaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Fadeexaddii ugu xoogganeed oo dul hooganaysa madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo garoonka Boosaaso oo noqday meel laga dejiyo calooshood u shaqaystayaasha dagaal ka wada gudaha dalka Suudaan. Qodobadaas oo faahfaahsanaya saaxiib yaal ku daawan doontaan barnaamijkeenan intuu hawada ku jiro. Balse daawada, haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan like dhe, sidoo kalena kanaalkan subscribe dhe, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan si aad mar walba heshad xogaha iyo wararka halkan sida maalinlaha ugu soo tebino. Aynu ku bilownay, xogo kala duwan ayaa ka soo baxaya duqeyn xoogan oo ay hay-adda nabadsugidda ee sirdoonka qaranka iyo saaxiibada Soomaaliya ka taageereen dhinaca hawada ay ka fuliyeen agagaarka degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo lagu bartilmaamsaday horjoogayaasha ugu badnaa oo ka tirsan maleeshiyada Shabaab. Ciidamada hay-adda nabadsugidda ee sirdoonka qaranka ee Soomaaliya ayaa sidoo kale waxay shaaca ka qaadeen in la dilay islamarkaa la beegsaday horjoogayaal sare oo ka tirsan maleeshiyada Shabaab, waxaana halkaasi lagu qaarijiyey maleeshiya ugu badneed, sida ay shaaca ka qaadeen ila ka tirsan hay-adda nabadsugidda ee sirdoonka qaranka ee Soomaaliya. Sidoo kale war-saxaafada hay-adda nabadsugidda ee sirdoonka qaranka ee soo saartay ayaa waxaa lagu sheegay in duqeyntan laba bartilmaamsaday guri ku yaala degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, kaasi oo maleeshiyadu uga qabsoomayay shir xoogan oo ay doonayeen inay ka abaabulaan weeraro ay ku qaadaan deegaanada xorta ay ku sugan yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka. NISA ayaa sidoo kale waxay shaaca ka qaaday in goobta lagu dayay saddex xujoogo oo sarsare, kuwaas oo ka tirsan maleeshiyada, islamarkaana qayb xoogan ka ahaa gulufka militari ee maleeshiyadu ku qabsatay deegaano ay ka mid tahay Moqokori iyo sidoo kale degmada Maxaas oo ku yaala gobolka Hiiraan. Hay-adda nabadsugidda ee sirdoonka qaranka ee Soomaaliya ayaa waxay xustay horjoogayaasha lagu qaarijiyey duqeyntaasi islamarkaana lagu dilay degmada Qoqori ee gobolka Hiiraan, waxaana horjoogayaashaasi la dilay ka mid a horjoogo sare oo magaciisa lagu sheegay Cabdi Xiiri, oo ay NISA sheegtay inuu ka dambeeyey dhagaro badan oo maleeshiyada Shabaab ay ka geysteen deegaanada Hirshabelle. Mana cadayn magaca iyo taytalka ku dhex lahaa maleeshiyada, balse waxay dowladdu shaaca ka qaaday in horjoogahani oo caan ka ahaa deegaano ka tirsan Galmudug iyo Hirshabelle. Xaaladda ayaa weli kacsan, waxaana dhaqaaqyo xoogan laga dareemaya qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan, gaar ahaan aagga degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan oo halka duqeynta lala beegsaday, waxaana la sheegay in maleeshiyada Shabaab halkaasi ay ka bilaabeen dhaqaaqyo xoogan. Moqokori ayaa ka mid yahay degmooyinkii ugu dambeeyey ee dhowaan ay dib ula wareegeen maleeshiyada Shabaab, waxaana ay dhalisay hadalhaan xoogan kadib markii ay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee xaqdurarka isaga baxeen. Howlgalladii ugu horreeyey ayay NISA ka fulisay degmadan, waxaana howlgalladani ay ku soo aadayaan iyadoo maleeshiyadu in ka badan 400 oo ka tirsan maleeshiyadeeda ay keentay aagga degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, waxaana cabsi xoogan laga qabaa in maleeshiyadu ay culays xoogan soo saarto degmooyin xoro oo ay ka mid tahay degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan iyo sidoo kale deegaano ka tirsan Galmudug. Dhinaca kale, saraakiil ka tirsan hay-adda nabadsugidda ee sirdoonka qaranka ee Soomaaliya ayaa waxay shaaca ka qaadeen in duqeyn lala beegsaday maleeshiya ka tirsan Shabaab xilli ay ku sugnaayeen aagga deegaanka Ceelwiiqo ee ka tirsan gobolkani Galgaduud, islamarkaana u dhow degmada Ceelgaras iyo sidoo kale deegaanka Ceel Helay oo isla gobolkani Galgaduud ka tirsan. Howlgalladaasi ayaa waxa ay ahaayeen kuwo si weyn loo qorsheeyay, islamarkaana hay-adda NISA ay haysay xoogo fara badan, waxaana halkaasi lagu qaarijiyey ilaa 12 xubnood oo ay ku jiriyaan horjoogayaal sarsare oo ka tirsan maleeshiyada, sida ay shaacisay hay-adda NISA. Sidoo kale inta howlgalku socday waxaa dhaawac noqday ilaa 13 kale oo ka mid ah maleeshiyada lagu diyaarinayay deegaanka Ceelwiiqo oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Si kastaba haatee, hay-adda NISA ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay xoojisay dagaalka ka dhanka maleeshiyada Shabaab, gaar ahaana duqeymaha xoogan oo lagu beegsanayo fariisimaha waaweyn oo ay maleeshiyadu ku leeyihiin deegaano ka tirsan gobolada koonfurta Soomaaliya oo ay ku xoogan yihiin. Si kastaba haatee, duqeyntan ayaa dhan kale waxay ku soo aadaysaa iyadoo dhowaan aan idiin soo gudbaynay duqeymo xoogan oo hay-adda NISA oo kaashanaysa diyaaradaha dagaalka ee Soomaaliya ka taageera dhinaca hawada ay ka fuliyeen degmooyin fara badan oo ku yaala koonfurta Soomaaliya, sida degmooyinka Jilib, Bu'aale iyo sidoo kale degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, halkaas oo maleeshiyada looga dilay horjoogayaal sare oo ka tirsanaa maleeshiyada, islamarkaana ah ajaanib ahaa una qaabilsanaa maleeshiyada farsamaynta qaraxyada, waxaana sidoo kale laga burburiyey agabyo kala duwan oo maleeshiyadu Ay kasoo waaridatay dhinaca kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen oo bili lasoo dhaafay xiriirkoodu xoogeystay. Waxaa dhegeystayaal, qodobo xasaasi ayaa saaxiib yaal nala soo socda, balse daawada, haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan like dhisi oo kalan kanaalkan subscribe dhe, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xiran si aad mar walba u heshayd xogaha iyo wararka aan halkan kusoo gudbino. Haddii aad hore noola joogtayna, waad ku mahadsantahay la jaanqaadka wararkeena iyo barnaamijyadeena halkan kusoo gudbino. Xubnaha mucaaradka ayaa hanjabaadii ugu xoogan u diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoona hub aruursi ballaaran ka bilaabay gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Xubno aada ugu xoogan gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, islamarkaana ka mid ah saraakiil horey dowladda Soomaaliya uga tirsanaa, xubno aada saameyn xoogan ugu leh gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, islamarkaana ka mid ah hogaamiye kooxoedyadii soo maamulay qaybo ka mid ah caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho oo awood badan ku dhexlay gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, ayaa waxay hanjabaad xoogan u direen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoona sheegay in aysan markani wax wada hadala doonayn, islamarkaana ay doonayaan in fagaaraha dagaalka la isugu soo baxo. Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo ka mid ahaa xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, sidoo kalena ka mid ah hogaamiye kooxyadii awoodda badan ku leh gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, ayaa waxa uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u diray hanjabaadii ugu xoogan, isagoona weerar afka ku qaaday, si kululna u dhaliilay xaaladda dalka uu ku jiro. Cabdi Qaybdiid ayaa waxauu ka qayb galay kulanka madasha samata bixinta qaranka oo lagu qabtay Hotel Jaziira, waxauna ku baaqay in la iska qabtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagana hortago barakicinta uu ku hayo shacabka. Waxa uu sheegay inaysan mar walba gacmaha isku laabanayn, islamarkaana ay fiirsan doonin waxa uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku wada dalka, isagoona sheegay in madaxweynaha iyo xukuumaddiisu ay isku bedeleen dulaaliin ka ganacsada dadka shacabka ee danta yar, barakiciyana guryahooda. Sidoo kale waxa uu sheegay in xubnaha baarlamaanka Soomaaliya looga doonayo in ay qayb xoogan ka qaataan, islamarkaana ay mooshin ka dhan ah keenaan ficilada bahalnimada ee lagula kacayo shacabka, sidoo kalena ay ka hortagaan qorshaha kutumashada dastuurka ee la doonayo in lagu mari habaabiyo doorashada 2026. Waxa uu sheegay in haddii baarlamaanka awooddiisa meesha laga saaro iyo labada aqalna kaalintooda ay ceshan waayaan, ay adkaan doonto in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laga hortago qorshayaashiisa ku aadan dhinaca barakicinta shacabka. Waxuuna sheegay in mucaaradka iyo sidoo kale xubnaha samata bixintu aysan gacmaha ka laaba doonin, islamarkaana ay tallaabo sharciga ka qaadi doonaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waa siduu hadalka u dhigay. Hanjabaada Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo ka mid ah xubnaha awoodda badan kule gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, islamarkaana ka mid ah hogaamiye kooxeedyadii dalka soo maamulay, ayaa waxay ku soo aadaysaa iyadoo dhowaan sidoo kale hanjabaad xoogan uu diray Xildhibaan Jacfar oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, sidoo kalena qayb xoogan ka soo ahaa hogaamiyaasha ugu awoodda badan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, horeyna usoo noqday gudaha degmada Dayn guddoomiyaha degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Jacfar ayaa dhowaan waxa uu shaaca ka qaaday xilli uu la hadlayay dadka uu matalo oo isugu soo baxay guryo laga barakicinayo oo ku yaala degmada Dayniile ee gobolka Banaadir inuusan gacmaha ka laaba doonin barakicinta lagu hayo shacabka, waxauna mucaaradka u baaqay in hubkooda la soo baxaan, islamarkaana ay iska celiyaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba haatee, hanjabaadan ayaa waxay ku soo aadaysaa iyadoo Villa Soomaaliya ay laba jibaartay barakicinta shacabka ee ka soconaysa gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, waxaana hadda xubnaha mucaaradku qodobka ugu xoogan ay deliishanayaan uu yahay barakicinta shacabka oo maalin walba dhul hor laga barakicinayo shacabka ku dhaqan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii ugu horreysay waxa uu shaaca ka qaaday xiisada kala dhexaysa xubnaha mucaaradka iyo inay isku bedeli karto dagaal xoogan oo ka dhex qarxa mucaaradka iyo sidoo kale Villa Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan magaalada New York, islamarkaana waraysi gaara siiyey BBC da, ayaa waxa uu sheegay in islamarkaana uu si weyn uga hadlay qorshaha mucaaradka iyo sidoo kale xaaladda siyaasadeed ee dalka oo cakiran. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka hadlay arrimaha doorashooyinka iyo heshiiska dhowaan dowladdiisu ay la gashay qayb ka mid a madasha samad bixinta, waxauna sheegay inay rabaan dimuqraadiyad iyo in dalka laga hirgeliyo qorshe ballaaran oo dadka Soomaaliyeed ay xor yihiin afkaartooda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale waxa uu sheegay in sanadkii 2023 ay isugu yeereen shirkii ugu horreeyey oo ay la lahaayeen siyaasiyiin hore iyo kuwa ka aragtida duwan, balse waxa uu sheegay in shirkaasi ay qaar kasoo qayb galeen, islamarkaana ay kaga hadleen qorshayaal ballaaran oo ku aadan sidii dalka loo hagaajin lahaa arrimihiisa ku aadan doorashooyinka. Xasan Maxamuud sidoo kale waxa uu iska indhatiray cabashada mucaaradka, waxuuna sheegay inaysan jirin hadda wax cabasho ah oo mucaaradku kaga imaanaya, islamarkaana aysan jirin xiisasaas usii waaweyn oo lasoo hadal qaado. Madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa sidoo kale waxa uu qiray inay jiraan farsamo ahaan duruufo xoogan oo ku aadan dhinaca doorashooyinka iyo inay hadda qabsanto doorasho qof iyo coda, balse waxa uu sheegay in dastuurka dib oogisiisa ay ku sameynayaan qorshayaal baaxad leh, kuwaas oo dalka u horseedaya in uu isku raaco doorasho qof iyo coda, islamarkaana sidoo kale ay ku qanciyaan dhinaca xubnaha mucaaradka.
Ugu dambeyntiina, fadeexad xooggan ayaa dul hoganaysa madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, taasi oo Soomaaliya usoo jiiday magaxumadii ugu ballaanrayd oo kaga timaada dhinaca caalamka Carabta. Fadeexadan ayaa timid kadib markii garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari uu isku bedelay mid ka mid a garoonada ugu halisa badan, islamarkaana laga soo dejiyo culushaqaysayaasha laga keenay wadamada Latin America sida Colombia iyo wadamada kale ee Mexico ka mid tahay ee ku yaala qaaradda America, laga soo dejiyo magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, sidoo kalena loo daaburo dhinaca dalka Suudaan oo ay qayb ka noqdaan dagaalada sokeeye ee ka socda dalka Suudaan. Muuqaalo ay barahooda bulshada kusoo bandhigeen maleeshiyaadka RSF ee dagaalka adag kula jira dowladda Suudaan ee hogaamiyey Jenaraal Cabdilfataax Al Burhaan ayaa waxa ay muujinayaan calooshood ushaqaystayaal u dhashay waddanka Colombiya, kuwaas oo ka barbar dagaalamaya ciidamada RSF ee loo yaqaano gurmadka degdega, islamarkaana dagaal kula jira ciidamada militariga dalka Suudaan. Baaritaano xoogan oo sidoo kale lagu sameeyey ayaa waxay shaaca ka qaadeen in ciidamada Colombiyaanka ugu horreyn la ogaaday in laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso ee ku yaala gobolka Bari ee Soomaaliya, waxaana la sheegay in Imaaraadka Carabta uu maalgelin xoogan u sameeyo. Dowladda Suudaan ee uu hogaamiyey Jenaraal Cabdilfataax Al Burhaan ayaa sidoo kale waxay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay u gudbisay eedeyn xoogan oo ka dhan lahaa dowladda Imaaraadka Carabta, taasi oo ku aaday inay maalgelisay calooshoodshaqayaal laga keenay dalka Colombiya, kuwaas oo ka barbar dagaalamaya ciidamada gurmadka degdega ee RSF, iyadoona militariga Suudaan ay dagaal adag kula jiraan. Mas-uuliyiinta Suudaan ayaa sidoo kale waxay sheegeen haatan hayaan cadaymo ballaaran oo ku aadan in Abu Dhabi ay doonayso inay wiiqdo madax banaanida dalka Suudaan. Dhanka kalena, Imaaraadka Carabta ayaa iska fogay eedahaasi. Xiisadda ayaa sii kortay, iyadoona mas-uuliyiinta Suudaaneyska ay shaaca ka qaadeen in magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ay tahay meesha laga soo dejiyo caloosshaqayaasha laga keena dalka Colombiya, kuwaas oo loo sii gudbiyo dhinaca gobolka waa dalka Suudaan, dhinaca dalka Suudaan, si ay uga bardagaalamaan kooxda RSF ee dagaal kula jirtay ciidamada ammaanka ee waddankaasi. Si kastaba ha ahaatee, Imaaraadka Carabta ayaa waxaa la sheegaa inuu garoonka diyaaradaha Boosaaso ka dhigtay meel uu kusoo dejiyo saanada military ee ay kaga dagaalamaan kooxahani gudaha dalka Suudaan, waxaana taasi ay fadiixad xoogan usoo jiiday guud ahaanba Soomaaliya, gaar ahaana maamulka hogaamiye Saciid Cabdulaahi Deni oo hadda dhexda ka taagan fadeexadii ugu xooganeyd oo kaga imaanaysa dhinaca dunida Muslimka. Si kastaba haatee, gudaha dadka Suudaan, dadka Suudaaneyska ayaa waxay si adag uga soo horjeedaan kooxda RSF, iyagoona sidoo kale sheega in Soomaaliya ay tahay halka loo soo maro, isla markaana dalkooda laga burburinayo garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso ee xarun ganacsiyeedka ku taala gobolka Bari. Mas-uuliyiin sidoo kale u dhashay dowladda Suudaan ayaa waxay shaaca ka qaadeen in in ka badan 380 Colombiyaan ah oo la qoray sanadkii 2024-tii ay ku biireen ciidamada RSF, iyadoona sidoo kale laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, islamarkaana loo sii gudbiyey dhinaca dalka Suudaan si ay halkaasi uga dagaalamaan. Si kastaba hatee, dhowaan ayay ahayd markii taliyaha sirdoonka dalka Suudaan uu soo booqday magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, islamarkaana kulamo kala duwan la qaatay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana la sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kala hadlay sidii uu looga qaban lahaa dekeda magaala waa garoonka diyaaradaha, sidii looga qaban lahaa garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso, maadaama ay dowladda Suudaan aaminsan tahay inuu yahay halka ugu badan ee saadka loo soo marsiiyey lagana burburiyo gudaha dalka Suudaan. Waa dhegeystayaal, guud ahaan intaas wax koy wararkii ugu dambeeyaad kala socoteen V Somali TV. Fadlan haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan like dheh, sidoo kalena kanaalkan subscribe dheh, kana mid noqo saaxiibada halka ku xiran. Nabadgelyo.